Adaa le dhaxal baad u heshay, dhaxalka odaygii Bahar Samaad ka heshay, qaado. Naalay labadaas u hel, dadka kalena ayadooda ha ogaameen. Maxaa kaa quseeya adig? Duurkooda ha ogaameen. Baawsaasay sax ku tahay. Haddii kale baashi waa khaldantay, ha la qabto oo xildhibaankana wareegta ha noqdo. Aduu halkaasaad fadhidaa, xildhibaankana inaad qaadato, wasiirkana qaadato, Cali Maxamuudka waay marka lagu yidhahdo labada sidee naalayo helay.
Okay, Fardawriye inuu wareejiyo ma ogolyahay? Fardawriye ina baarsan kale wax u quudho ma ogoshahay? Bal aanu idii odayeene. La idii oday idinkaa social media yimi aan idii odayeene.
Horta Bahar Dee horta Bahar Same sidaan bannaan u istaagay anoo jifi ah ha u istaagay inaad dad ishuursanoo inaad kula cambaaraanu nahay iyo Cali Maxamuud dhaxaanu nahay oo dusha iska saaray inaad oo waxa weeye maanta isu jira, wallaahi bilaahi tallahi qaar baa waxay isu jiraan.
Oo Fardow, haddii jifiye Jifiye la noqdo, haddii jifiye jifiye la noqdo, Nuur halkaa istaago oo Garaad Cali istaago oo Beder istaago oo haddii Ilaahay kuu rooyay Basaa istaago, ma waxaad moodaysaa xildhibaanada inaad iska xidhanayso?
100 kilomitir. Ma garataa?
Wallaahi laba 50kii sanaad maalin xildhibaan arkaysa.
Maalin. Oo adoo is saaran baan laba halkaa ku haystaa, haddaad kala degtid maxaad iga qaadaysaa?
50 sano sugaysaa, 50 sano.
Adoo is saaran baa kaa qaaday.
Fardow.
Dee labadu waa khalad khaladka laga hadlayo weeye.
Fardow, ballan waxaan kuugu qaaday. Eeg Fardow, Fardow.
Waa khaladka inaad laga hadlaya, day.
Reer Naalaye 50 sano ay sugaan, 50 sano xildhibaanka ay sugaan oo weliba baryaan garaadka. Garaad waa markayagii aad sugi kari weydaan kugu kalifaya ay
Wixii haddii la leeyahay tartan ha loo galo, day baashu sax waxay ku tahay haddii tartan loo gelayo, tartanku tartan furan yahay oo afartaba ama Nuur qaato ama haddii Ilaahay kuu roye reer Faarax qaato ama Naale qaato, war waa tartan furan, waa sax. Laakiin wixii haddii aynu saddex madaxood u qaybsanano
Awliyoy, Ararsamayna miyayna wax ku helin? Magaca Ararsame miyayna wax ku helin? Xildhibaana miyaynan ku helin?
Deetiinimayo baasha inaad ilan gartu waa loo wada islaan, maxaa idinka khaldan?
Wargaraad Ararsame waxba kuma helne.
Maxaa xildhibaan halkaa xildhibaan baad ku leedihin, xildhibaankaasaa idinka maqane, Axmed Garaad idinka raacaye weliba aadan idinka raacay.
Dee ha Ha doonteen ardoonta Cali Maxamuud ka dhexo kursigaa u doonta, Ararsame u doonta.
Ararsamay.
Maxaa wareer mid baan weydiinayaa.
Ararsamay waxba looma qaybsadee.
Mid baan weydiinaya.
Sida?
Ka warrama haddii caawa dhan waan dhegeysanayo, reero unbaad baasha ku jirteene. Ka warrama xildhibaanada haddaynu gobolka dambe ka dhigno deegaanada, bal arrinkaas yada deegaana maxaa haddii nin walba deegaankiisa uu wuxuu awood u leeyahay kusoo saari karaya inta deegaan uu dego, oo arrinkaas qabiilada aynu ka gudubno, ka warrama oo Khaatumo laftigeeda laga bedelo arrinkan qabiilada lagu sameeyey ee ah reer waliba waxaa soo xushaan ila waa tan oo ilaa hadda jifooyin hoose isku haysataan oo hoosba isuma sii dhadhacdeene. Bal ka warrama haddaynu
Adigu maxaad ahayd horta?
Deegaanka
Adigu maxaad ahayd?
War ninka anaa garanaya, ii daaya, anaa jawaabtiisa u haya.
Okay, may haddaad garanayso.
Haddii deegaan lagu qaybsado, eeg, deegaan haddii lagu qaybsado, anigu ilaa Doolaan deganahay, Doolaan ku qaadanaya. Marka wiil Faarax Garaada ahay, adiguna wiil Maxamuud Garaada tahay oo dee Sanaag baad degan tahay ilaa Nugaal. Nugaash laftigeedaan isugu imaanayo, Laascaanoodna waan joogaa. Dee waa 370 kilomitr waxa weeyaan Doolo iyo Laascaanood. War Dheer iyo Laascaanood waa 370 kilomitr. Hadda Google-ka geli, Google Mapka. Way igu badisaaba, deegaanka igu badisaaba.
Hadda maynu arkaa gal.
Laakiin yaa ku qadaya? Eeg, yaa ku qadaya?
Arrinka laftigiisa anigu ma aaminsani Jawlow.
Ku qadaya, eeg. Aan ku dhameeyo.
Ahaw inaadeen.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Eeg, deegaanka haddii wax lagu qaybiyo.
Jawlow, Jawlow, ayaraan kaa dhex galo.
Aan dhameeyo inaad
Faarax Garaad 13 xildhibaan buu qaatay. Maxamuud Garaad oo ma garanaysaa inuu 16 xildhibaan qaato, waxaas macquul miya?
16 waa haystaan ha ka sheegin, 14 bay haystaan, may maqlay?
14 see nin ii dheer Faarax Garaad iyo Maxamuud kee badan?
Dee khalad jira weeye, waa khaladka iminkaanu ka hadlaynay. Bahar hidaaba halkana ka jira deen adeer Faarax iyo Maxamuud hidaaba halkana ka jira deen adeer Faarax iyo Maxamuud.
Waa wax reer hoose naga daayo horta. Faarax iyo Maxamuud kee badan?
Dee yaa tiriyey? Yan mana tiriyey. Badan ma garanayo.
War tirada iska daa, inaad tirada iska daa, ilaan wixii baa reere eh. Faarax waa reer.
Okay, waayahay, haddii deegaan lagu qaybsado.
Ee dhegeysta.
Haddii deegaan lagu qaybsado.
haddii wax lagu qaybiyo.
Dhegeysta.
War gala dagaal su'aal aan weydiiye.
Haddii deegaan lagu qaybsado.
Faarax waa intee reer?
Maya.
Hay, galo, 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 soo gaadho.
Maya, su'aal baan weydiin inaad idin kaadiya. Haddii deegaan wax lagu qaybsado.
Soo baxayaa dee.
Wax kale ma jiraan.
Dhulkaygii.
Deg baa lagu xisaabtamaya, deg deg deg.
Dee waa degmo.
Doolo
Inaad idin kaadiya ku doodaya.
Doolo
Yaa degan Itoobiya ha ahaatee, yaa degan dee?
Inaadeer Doolo Doolo waa Etoobiya.
Dee weligeedba.
Wixii Etoobiya degan inaadeer dee waxaan
Dee Doollo waa gobole. Doollo waa gobole.
Innaga waxaan ka hadlaynay
Soomaaliya ka hadlanaa inaadeer inagoo ma
Doollo waa gobole.
Innaga waxaan ka hadlaynay sohdinta
inaadeer
Degmada hadda Marqaan waa degmo.
Soomaaliya.
Inaadeer gacaliya, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano.
Sida Sida.
Day, waxaynu ka hadlanaa marka hore Soomaaliya, xuduudda ha jarina, dalka Soomaaliya aynu ka hadlanaa. Markaynu dalka Soomaaliya ka hadlano, mar labaadka waxaynu ka hadlanaa degmooyin, degmo, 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 degmaynu ka hadlanaa.
Inaan waa layna khiyaameeyey taa Soomaaliya laynagu khiyaameeyo, degmo kuma lihin, degmo Buuhoodle baanu ku leenahay.
Haddaba xildhibaanada shan iyo
Reality marka ka hadlo.
Wareedhe.
afartanka day, xildhibaanada 45-ka 30 Maxamuud.
Mee deegaan naga daa deegaan deegaankii hore maaha, degmooyin dambaa imaanaya.
Niman Dhegeysta ilmaa reer, idinkaa waalaya, idinkaa waalaya. Eeg.
War ma aniga iyo hadalkaysiya bal.
Gala dagaalku. Aar waa ku siinaya dilaago, garaad igu qaado, gala dagaalku dhageyso. Ama Itoobiya ha noqoto, Doola ha noqoto oo Wardheer ah, ama Faransiiska ha noqoto, Faransiiska oo Yurub ha noqoto, war dhulkayga ma isku xidhan yahay ilaa Doola ilaa Lascaan ma isku
Inaad erdesaa uma shaqayso oradoo Etoobiya wax kaga dooran.
Saamayna hadlahayn, saamayna hadlahayn.
Taa way shaqaysanayaan.
Werwer ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Jawlo.
War nimanka dhulkooda hadduu isku xidhan yahay, aniga dhulkaygu waa dowlade.
Jawlo, anigu waxaan ka
Ilaahay ma yarayn.
Inaadeer gacaliye, kama hadlano Etoobiya, Doolo orodoo Etoobiya wax kaga doono.
hadlayay
War Itoobiya xoog bay ku haystaaye,
Faaraxna
Etoobiya
yaa Ilaahay yaqaano Islaam.
Degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood ay badh leeyihiin, intaasay degaan, intaasay ka soo baxayaan.
Waryaale.
Badh marka loo qaybiyo shanta xildhibaan ee ka soo baxa
Inaad
War Ilmareyaalo ma imalaysaa?
Dhagarjabinta iga daa. Wareedhe, war haddaad soo gashay banuur qeelow, war dhulkaygu ma isku xidhan yahay oo ma deganahay anigu?
War waxaa lagama hadlayo dal kale, hanaga hanagala hadlin, Jabaan ha nagala sheekaysa, nagala sheekaysa Soomaaliya inaadeer degmooyinkeeda.
Laascaanood markaan ka dhaqaaqo. War Itoobiya xoog bay ku haystaa dhulka, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkaygi, anaa degan.
War Etoobiya calan kalaa ka taagan, waxaa nagala sheekaysan inaadeer gacaliya, nagala sheekaysa dalka Soomaaliya, qariradda ka gudub.
Jawlow, Jawlow, hal mid
War dee Jigjiga waa Soomaaliya, Jigjiga waa Soomaaliya dee.
Wartaana Wareedhe, in yar ma ii dhiibaysa
Jawlow, aan waxay ku idhaahdo, waa kuu dhiibanaa inaad suu Noorow. Jawlow, horta inaad mid aan ku idhaahdo, horta anigu khariirada markaan ka hadlayno, horta xadka ha dhaafin, beenaha xuduudda ha ka bixin, shuruucda caalamiga ah dalka Soomaaliya intuu yahay.
Waa dhaafaya, waa dhaafaya, waa ku khasban inaan dhaafo.
Maya, maya, innaga reer ahaan umaynaan hadlahayn, maxaan ka hadlaynay dowladda Khaatumo, SSC Khaatumo baan ka hadlaynay iyo inta ay yeelan karto sohdinkeedu intuu yahay. Sohdinkeeduna waa inta Soomaaliya ay khariirada ku taallo weeye. Marka wixii ka baxsan markaas adigu Etoobiya iyo ku dooran kartaa.
Waayahay, dhegeyso, waayahay, dhegeyso. Khaatumo dhegeyso.
Inaadeer ma iikaadi, ninkaasaa su'aal weydiina.
Hadalka
War Nuurow.
Dagaalku waa waa hadashay, annagana hadalkana siiyo waxaa isku celcelinaya.
soo dhigaya. Hadalka waa soo dhigaya. Maya, waa soo dhigaya dee, sugde inaad waa soo dhigaya. Marka waxaan leeyahay war anigu ma ka hadlayn qabiil runtii, idinka hadda qabiil u bedelay, laakiin anigu waxaan ka hadlayay muhiimadda waxaa weeye, war haddaynu ka tagno qabaa'iladan iyo waxaan la isku haysto oo aan deegaan doorashooyin ku dooranno dadkan oo maamulada dambe soo socda iyo baarlamaanka dambe soo socda, aan nidhaahno nin walba deegaankiisa ha ku foofo oo wax ka keeno. Arrinkaasaa aniga ila qurux badan oo kolley aan odhan lahaa dadku ha ku baraarugsanaadaan in si deegaanka loogu helo.
Okay, arrinka laftirkiisa inaan waay arrinka laftirkiisa Khaatumo dee dawala jawnuna si dee waxaa hanagu dhejina hadalka ila caawe.
Idinkuma jirto.
Waradhe, sidaa laftirkeeda Khaatumo sidan nagu ahaan mayso, degmooyinka iyo maamulka iyo gobolku sidan ahaan maayo, oo dee Khaatumo ma xisaabsanayso intii hore, degmooyinka degmooyin baa lagu soo darayaa, gobollaa imaanayo oo Khaatumo ay magacawda.
Hala gaadho waqtiga dawooyinka lagu soo daraya, haddeer baynu joognaa.
Haddaba dee Khaatumo gobolka Cayn bay u xisaabtantay, Buuhoodle
War war ma ii dhiibi kartaan?
Inaad waad leexisaniyo
inay gobolka Cayn
Wareedhe Nuurow, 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 su'aal kalaan kuu qabaa Nuurow.
doodii baad ga leexisaniyo.
Nurow abar suga dee, haaya dee abar suga dee, gala dagaalka inaan hadalka naga dhex gelinaya. Buuhoodle soo gobolka Cayn hadda maaha, Khaatumo ma xisaabsana.
Haa.
Degmadiisu soo Wurwur ma soo degmo ma aha?
Ah.
Maya.
Oo sanan ugu ahayn.
Degmadu waa Buuhoodle un dee, maxaad dadku qaadaysaa? Buuhoodle gobolkiina ah, degmadiina iyada ah. Werwer waa degmo hoos tagta weeye.
Oo ma laha marka degmooyin kale ma laha miyaa gobolku?
Meesha la yidhahdo degmada Buuhoodle.
Werwer way hoos tagtaa.
Inaad erday
Meesha la yidhahdo kala meelaha
War gobolku miyaanu degmooyin lahayn sida Taleex iyo Xudun iyo
inaad eraan kuu inaad erikaadi saxee, inaad erikaadi, anaa saxaye, anaa saxaye, inaad er gacaliye.
Dee maxaad si
Degmada
gala dagaalka waa qaylinaysa oo iska qaylinaysaa garaade.
Buuhoodle waxay ka tirsanayd Degmada Buuhoodle inaad er Tog Dheer bay ka tirsanayd, waana degmo, Werwerna waa tuulo.
War iminka SSC Khaatumo gobol ma tahay?
SSC Khaatumo.
Warnimo waad wareersantihiin, in yar wax maynay kala idhaahdaa.
War Somaliland baa xataa u bixisay
Horta su'aal aan
Waxbaad isku qasaysaanee balukaadii horta ilmaan reer balukaadii.
gobol ahaan u bixisay.
May su'aal horta aanu adiga ku weydiino.
Haye.
Waay, war horta dee ha ii dambayso, taan ka jawaabo horta, tan aan ka jawaabo tataagi.
Inaad may su'aal aan ku weydiiyo, sidee labada xildhibaan allaya ku helay?
Ya.
Labadan xildhibaan waxa kale way nala baahday, qodobkaasaanu caawa meesha ku hayne. Labadan xildhibaan yaa u xidhay naalaya?
Anigu garan maayo taa, iyaga unbaa la weydiinaya de hadda anigu kulle iyaga unbaan ka hayaa.
Dee iyagu markaanu weydiinay caawa dhan waxay ninkii ugu macquulsanaa wuxuu yihi cuqaasha Baharsame ha la weydiiye, aniga wayga weyn tahay.
Waayahay Garaad, ma sax baa ma khalad baa mise waa sax? Eeg, iikaadi gala dagaalku garaad iisu Nuur Qaylow reer Naalaye sanadkii hore laba xildhibaan bay qaateen SSC Khaatumo baarlamaanka. Maantana laba xildhibaan bay rabaa inay soo saaraan mar labaad. Ma xaq bay u leeyihiin inay mar walba laba xildhibaan qaataan, Baharsamada kalena ay isi saarnaato oo ay isdulmido oo waxa weeye sanada ay sugaan sanado 50 50 sano?
Yani inagu kolley arrintaa de waa arrintaa de kolley horta wixii heshiisku kii hore buu ahaanayaa nimayo horta inaynu runta ka hadalnaa wanaagsan. Markii hore hadday qaybta hore ay ahayd nimankaa Naalaya inay laba yeeshaan, iyagu tii bay taagan yihiin. Haddii heshiisku ahaa markii hore horta balukaadi Horta gala dagaalka inaad rabto ukaadi hadduu
Dee inaad qaybtii hore qaybtii hore, Nuurow.
Dhamayso intaa ha dhamaystay gala
ahaa
Inaad halkaa
dagaalka waa ku siinayaa.
saddexda baadhi.
Afar xildhibaan baynu helay, saddex madaxna wax waa u qaybsanaa. Ama Cali Maxamuud ka dhexaa qaadan lahaa xildhibaanka siyaadada, ama Bacanbaro ama Naalay. Marka xildhibaankan wareegto inuu noqdo oo maanta ama Cali Maxamuud ka dhexe helo ama Bacanbare shabay ahayd, sidee bay ku heleen iyagu ugu noqdeen? Sharciga iyo qaynuunkaasaanu rabnaa.
Xagee bay ku qoran tahay weliba?
Waayahay.
Haa, meeshay ku qoran tahay meesha.
Waayahay. Haddaba aniga biga dhegeysta.
Haye.
Wixii horta khaladku markii hore qaybtii horey ahayd, qaybtii hore bay ahayd, qaybsigii hore. Haddii qaybsigii hore Naalaye laba siiyey, horta hadalka iga dhegeyso dee, dagaal dagaal murmine.
Siday u ahayd?
Ha dhamaystay udaa gala dagaalka dhamayso haye.
Haddii Naalaye laba laba la siiyey, sidii buu laba ku yahay ay ku doodayaan.
Ma hadduu marka hore khalad dhacay, waxay leedahay khaladkii dhacay waa inuu khaladku sii jiraa baad leedahay miya?
Maya, hadduu khaladkii hore u dhacay dee horta aniga iga dhegeyso, ila wixii waxa weeye waynu joognay. Markii ileen idi waxa weeye banaanka wax laguma qaybsanaya, inagoo fadhiya la qaybsaday bahalkee, ma garanaysa? Marka saddexdaa xildhibaan haddii ay sidaa loo siiyey oo saddexda baadhi la kala siiyey, xildhibaanna la yidhi waa wareegayaa oo heshiisku kaa ahaa Naalayana ahayd dib u wixii, taasi khalad iyagay ku tahay. Haddii Naalaya markii hore laba qaatay, Naalaya waxay taagan yihiin hadda dee doorashada baarlamaanka labaadna labadeedii baan helaynaa oo de way ku martay, taas saasay kuu martay, waa faataxo, ma garatay? Xalaal caleeg baa la yidhahdaa taasoo kale. Marka taa horta waktigaa ka jawaabaye, anigu dee horta ka jawaabay, laakiin kolley uun anigu taa gala dagaalka waa la qabaa inuu wareego.
Inaad Eertay inaad eertay Nuuro, afar xildhibaan baa ina soo maray Bahar Sabana, maanta maynu dhalan. Xildhibaanku lama jarjareen, qolo uunbaa marka ugu horeysa qaadan lahayd. Ema waxaad leedahay Naalaye markii koraha oogadooda ay saarayd wuxuu ku garnaqsaday labadan xildhibaan annagaa iska leh ee Bahara Samay ogaada. Haddii dowgu iyo gartu sidaa markii hore ahayd oo ceedhiinka lagu soo qaybsaday oo ay leeyihiin Bahar Same ay siisay u hadiyeysay, dee waa sidaad sheegayso oo haddii Ilaahay kuu rooyahay waa lagu kala tegey.
Wakaa hadalka, wakaa hadalka.
Laakiin laynooma sheegin inagoo Bahar Same ah, laynooma sheegin oo laynama odhanin labadaa kursi Naalayaale. Markii la isweydiiyeyna waxaa la yidhi, oo anigaygan aan weydiiyey cuqaasha, waxaa laygu yidhi kursigu waa wareegto, kursigu waa wareegto. Anigu waxaan wax iminka igu dhashay maaha.
Dee kursigii uu ku fadhiyey wadaadku muxuu ahaa baa wareegta ah. Kursigii Saalax Naalee ku fadhiyaa wareegta.
Wadaadka ku fadhiyey baa wareegta ah.
Anigu saasaan maqlay, haa.
Marka kursigii wareegtada ahaa haddii la leeyahay warwadaadkii baynu u daynay, sidaynu shalayba wadaadka ugu maamuusnay aan ugu maamuusno wadaadkii soo noqonayo, dee waa way gaara iyadu. Laakiin waa inaan kursigani noqonin kursi Naalaya dee leeyahay. Annagu ama aan wadaadka maamuusno ama aan ka qaadano, annagaa xor ah haddaan Bahar Sabanahay. Laakiin markii hore qaybtu waxay ahayd kursina waa wareegto, saddex xildhibaanna waynu kala qaadana. Maantana in wadaadkiiba laga tuurayo oo xildhibaano kale lasoo saaraya baanu aragnaa. Midda kale, wadaadku dee adeer waa qabiil, wadaadku waa qabiil de wan reenalaya wadaadku. What are you talking about?
Haddii shalay lagu maamuusay, dee maanta lagu maamuusi maayo. 5 sano halkaas soo fadhiyaya xildhibaankan. Bahalkan waxay in Cali Maxamuud ka dhexa ama qaato ama Bacambara qaadato. Marka waxaan u baahannahay Naalaya siduu labada xildhibaan ku yeeshay baan u baahannahay inaanu xaqiiqdeeda ogaano. Ilaa shalay waxaa naloogu sheegay waa wareegtee, maxaa maanta ku celiyey? Ilaa shalay bay hayeen. Taas buu kuweesh waxa meesha yaalla wey hal la isweydiiyo.
Haa, wareedhe ilaaderow, doodii caawa soo noqnoqonaysaa. Waraaderow dee ninka dagaal
Way soo noqonaysaa fardo wey. Bal ninkan su-aasha ka jawaabay garaad u daabal oo kuu soo celinayaa.
Ilaadeer dee hadalkaba waa dhameeyey ninkaas.
Waynu iska
Maya, uda baaraano, uda inaan anaa ku xigsanaya.
Waxaan diidayaa wixii inay reer Garacad iyo reer Naaliya noqotaan diidayaa, moogtahay.
War maaha inaad reer Garaac
oo khaladkii la dhacay la soxo.
Oryaha, horta qolka barama ka hadlaa niyow.
Waa kuu imaanaysaa inaad arrinkaadi soo dhowow.
Waa soo dhow horta inaad kacday, ma maqashaa?
Haa.
Niyow oo idin heer iyo heer gacali weysaa, ma maqashaa? Bab bab wixiina waa naag naag dhalabaasi naagayaa tihiin. Wixiina qolka ama soo furtay ama baars marka ku kala guluriya, naag naag dhalabaasiin horta gowdhaha.
Waa xaqa in laga hadlaa diidaysaa miyaa? Cadaalad darrada xaq kursigan ku raacay lagaa dhigaa diidantahay miyaa? Saas oo caytamaysaa.
Xaqee baan ugu kala
Macay baa kursiga ku difaacaysa markaa?
Hunaa xaqin waa xaqen xaqee adigu ismiska ka hadlaysaan waa noocma?
Maxaa la qariyaa meesha yaala? Cadaalad darra inay jirtaan dadka u sheeganayay. Dhulbahantina u sheeganaa.
Maxaa cadaalad jirta inaad ka caliye?
Bahal samana tusanaay.
Nin baar horta dhegeyso, inaad ka nin baars ma aha, horta dhegeyso.